بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 28aad oo min suurati Alaxzaabi ka mid ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha annabiyu, nabigaanow, quldha Nabi Maxamedow, liaswaajika, xaasaskaaga u dheh, in kuntunna, haddaad tihiin, turiidna Allah, turiidna alxayaata addunyaa, turiidna kuwa doonaya, alxayaata, noloshii, addunyaa ee dhoweeday, iyo wasiinatahaa, dhaldhalaalkeeda, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, idin raaxeeye, wa usarixkunna, idin sii daaye, saraaxan, daysmo, jamiilan, ee quruxsan. Wa in kuntunna, haddii aad tihiin, turiidna Allaha wa rasuulah, wain kuntunna, haddii aad ahaateen, turiidna Allaha, Ilaahay kuwa doonaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, iyo wadaara, daartii, alaakhirata ee dambaysay, fa ina Allaha, Ilaahay, acadda, waa diyaariyey, lilmuxsinaati, kuwa wanaagga sameeyo idinka mid a, minkunna, xaaluu idinka yahay, ajran oo uu diyaariyey, cadiiman, ee weyn. Saasuu Rabbi leh subxaanahu wa tacaala. Yaa nisaaa annabiyi, nabiga haweenkiisiiyow, man ya'ti, mankii la yimaada, minkunna, xaalow idinka mid ahaaday, bifaaxishatin, xaalad foolxun, mubayinatin, faaxishadaasoo mubayinatin ee cad, yudaacaf lahaa man, maxaan ku raha, ayda waaye gabadhaas, alcadaab waa loo laalaabayaa, dicfayni, laba goor. Wa kaana daalika, kaasne, cala Allaahi, Ilaahay korkiisa, yasiira, mid fudud oo u ahaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka. Meeshaan Ilaahay wuxuu nooga warramayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam oo loo khidaabayaa. Weligiisna Ilaahay lama khidaabin Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bismihi lmujarad fi lqur'aani alkariimi, kasoo heli maysid. Yaa Muxammadu weligiis Ilaahay ma dhihin subxaanahu wa tacaala, abadan ma dhihin. Waxa uu Ilaahay ugu yeerayaa sifatu nabiyi wa sifatu rasuul wa sifatu, maxaan ku ihahdaa, xilligaas xaaladdu ku sugan yahay oo uu Ilaahay ugu yeeraa: yaa ayuha almudathir, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha alnabiyu, yaa ayuha alrasuulu. Saasuu Ilahay ugu wacaa subxaana wa tacaala. Bikhilaafi alambiyaai, ambiyada kale Ilaahay waa wuxuu ugu yeerayaa sida Qur'aanka aad ku aragteen sida badan: yaa Aadam, yaa Muusa, yaa Ciisa, yaa Ibraahiim, yaa Yaxya, yaa Zakariya, magacyaashooda lagu waca. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed kulama khidaabin weligiis, magaciisa mujarada uguma yeelin. Magaciisa Ilaahay hadduu xusaayo, risaalada ayuu ku dariyaa: Muxamedun rasuulullah. Naada ma ah, Muxamedun rasuulullah ayaa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Maa kaana Muxamedun abaa axadi min rijaalikum walaakin rasuula Allah. Soo ma arkaysa? Wamaa Muxamedun ilaa rasuulun. Ilaahay magaciisa markuu sheegiyo, risaaladu ku dariyaa subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay nabigu la khidaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna leeyahay: haweenkaaga waxaad ku tiraahdaa, war haddii aad doonaysaan adduunyadan dhow iyo dhaldhalaalkeeda, kaalaya, waa idin raaxinayaa, hool mutcaan idin siinayaa, lacagaa laydin siinayaa, kabacdina waa idin sii daynaya. Kaalaya uu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Saas ku dheh nabiga. Marka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay yaa barbaariyey, wuxuu barayaa usluubta iyo tacaamulka iyo dadka si loola macaamilo. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nabigu ku leeyahay: fatacaalayna umatickunna wa usarixkunna saraaxan jamiila. Alfaada la adeegsaa bal u fiirso. War kaalaya, waa idin furayaa lama dhihin. Kaalaya walaa waa idin furayaa, maya. Umatickunna, waa laydin raaxaynaya, macnaha xasad iyo uurgunud iyo asoon ku jirin ayaan si wanaagsan haweenka markii la furaayo waxyaaba, maxaan ku rahdaa, aan meherkeeda ahaynay kusii meel gaartay, si cuntaa la siiyaahe. Markaas, maxaan ku waa laydin siinaya, kabacdina waa laydin sii deynaya, saraaxmo wanaagsan oo jamiilaho, haddii aan caloolxumo lahayn oo, maxaan ku rahdaa, aan la isku caloolxumaanayn ayaan idin deynayaa. Saas ku dheh ayuu Ilah yidhi subxaana wa tacaala. Arrinkaasna waxaa keenay suuraddan waxay soo degtay, saan ka war hayno oon soo sheegna bilowgeedii, waa sanadkii ay duulaankaani dhacayso, waa sanadkii shanaad.
Marka umuurta way soo wanaagsanaatay, waxyaabo badanaa dhacay, futuuxadaa la helay, muslimiintana noloshoodii intii hore waa kasoo fiicnaatay. Haweenka nabiga marka calayhi salaatu wasalaam waxay, maxaan ku rahdaa, intuu tushadeen waxay yidhaahdeen: "Waxaan rabnaa inaad nafaqada noo badiso oo aad biilka noo badisaa, Ilahay rasuulkiisa kaa rabnaa." Ma arkaysaa? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu aad ugu mashquulsan yahay, saad ka warqabtaan, 13 sano markay kusoo dhammaatay, 5 sano ku dar 13 sano meeqa waa? 18 sana la maraa, soo ma? Nabigana inta risaaladiisa 23 sano bis ay ahayd. Marka wuxuu ku mashquulsan yahay risaaladaasuu dadku u gaarsii lahay diinkaas Ilaahay, inuu marka guri sharaxyo, fadhi iyo jiif iyo, maxaan ku raha, dahab iyo wax kala sameeyo, waxaas ku mashquuliya. Nabigu uma jeediya calayhi salaatu wasalaam leyla nahaaran, wuxuu ugu jeediyaa diinkan Ilaahay, risaaladan soo u gaarsii lahay ummadda. Soo ma arkaysid? Ayaguna waxay yidhaahdeen xaqay u leeyihiinoo, yani waa haween, yani waa bini aadam, marka maadaama xaaladdii soo wanaagsanaatay, annagana waxa noola badiyo biilka, saasay yidhaahdeen. Nabigu marka arrintaas ayaa aad uga xumaaday. Muddo, maxaan ku yidhahda, sida, maxaan ku yidhahda, saxiixeynka ku qoran, muddo ayayna kala maqnaayeen nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam Cumara uu soo galay asigoo rabo, markuu nabiga cale murugtiisa aad ula murugaysan ayuu marka wuxuu ku yidhi rasuulka, marka asiga waxaa go'aansan rasuulka inuu ku qosliyo. Markaasuu yidhi: "Ilahay rasuulkiisiiyow, haddaad arki lahayd," uu yidhi, "gabadhaas ina, maxaan ku ina Zayda bintu Zayd, waa xaaskiisa, inadeertiisu qabay, anoo bintu Zayd, maxaan ku rahdaa, haddaad arki lahaaday iyadoo i weydiisa nafaqa iyo biil iyo bade ee inta dara ku qabtay, maxaan ku rahdaa, saas u qabtay, haddaad arki lahaaday," maxaan ku rahdaa, ayuu nabigu ku yidhi. Asagoo nabigu qusulay calayhi salaatu wasalaam ilaa ay, maxaan ku rahdaa, loolihiisu ka soo baxeen calayhi salaatu wasalaam. Marka nabigu aad uga xumaaday arrinkaas, tiiyow marka Ilaahay ka warramaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo uu soo gala nabiga Abubakar iyo Cumar, ayagoo haweenku sagaalkoodii la joogaan ee weydiihayaan arrinkaas, ee dhahay: "Noobadi nafaqada." Marka ay ogaadeen labadooda, labadii wasiir markay ogaadeen, mid waliba gabadhiisa u aadi, Abubakarna Caaisho u aadi, Cumarna Xafs u aadi. War maxaa idinku dhacay? Cumarna mar waliba waa la hadli jiray gabadhiisa Xafsa, wuxuu dhihi jiray: "Gabadhan Caaisha ha ku, maxaan ku raha, ku daba lumin, sababtoo ah nabiguna calayhi salaatu wasalaam adiga waa kaa jecel yahay, aabbaheedna aabbaha waa kasii jecel yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam," uu dhihi jiray Cumar mar waliba. Ee haddaad wax u baahato, war anigii weydii, rasuulkana waxba ha weydiin, ha ku dhegin. Saasuu Cumar dhihi jiray, gabadhiisa ula ballami jiray: "Xafsooy, Caaisha aa lagaa jecel yahay oo rasuulku kaa jecel yahay, Abuubakarna nabigu anugu isii jecel yahay, ogow," uu dhihi jiray mar waliba. Marka arrinkii uu marka Ilaahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala. Marka arrin si saraaxa ugu sheeg, si saraaxa waxaad ugu sheegtaa in waxba biilka loo badinaynin. Hadday noloshaan hadda aad ku nooshahay kugu rabaan, ha kugula joogaan, haddayna kugu rabina khiyaar geliyo, waxaa tiraa: "War ciddii rabtana ha igula joogto, ciddii rabtana ha iga tagto, waa furaya, waa kala tegaynaa." Saraaxadaas ku dheh. Faa'iidada ka imaanaysa maxay tahay? Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu baraa'adiisa biri yeelay dimadiisii, gabdhahana waxaa ka ima xaasaskuna si wanaagsan oo ruux saafiya inay ku noolaadaan oona faraqa la isaga dhigin. Soo ma arkaysa? Saasaa ka imaanaysa. Marka tiyo Ilahay nooga warrama subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Yaa ayuha nabiyu, nabigaanow, qulna liaswaajika, xaasaskaaga, in kuntunna, haddii aad tihiin, turidna alxayaata addunya, turidna kuwa doonaya, alxayaata noloshii, addunyaa ee dhoweeda, iyo wasiinatahaa, quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda, fatacaalayna kaalaya, umatickunna idin raaxeeye, wa usarixkunna idinsii daaye, saraaxan daysmo, jamiilan ee quruxsan. Saas ku dheh. Wain kuntunna, haddaad tihiin ood ahaateen, turiidna Allaha, Ilaahay kuwa doonaya, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, iyo wa daara, daarti, alaakhirata ee dambaysay, fa ina Allaha, Ilaahay, acadda waa diyaariyey, lilmuxsinaati, gabdhaha wanaaggaas camalkooda wanaajiya wuxuu u diyaariyey, minkunna xaalay idinka tihiin, minkunna xaal idinka aad tihiin, idinka aad ka mid tihiin hadhihin ee ku bayaana, waxaa tidhaha minkunna xaalaad tihiin, ajran oo u diyaarshay, cadiiman ee weyn, ajir cadiima ayuu Ilaahay u diyaarshay. Saas ku dheh. Soo ma arkaysid? Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa isugu yeeriyey Caaisho, uu hormariyey. Caaisho wuxuu yidhi: "Arrinaan rabaa inaan kuu sheego." Arrinkaasu muxuu yahay? Tiri Ilaahay rasuulkiisiiyow. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrinkaasu wuxuu yahay, Ilaahay qur-aankaanuu ku akhriyay. Marka Ilaahay qur-aankaasuu soo dejiyey.
Marka ha digdigin ilaa hooyada aabbaha lasoo tashato. Haddaad rabtana waa ku furaya, waa lagu daynaya. Haddii aad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daar alaakhirata aad rabtana, aayadda waa maqlaysaahe, way la joogaysaa. Saan hadda aan ku noolnahay aana igula noolaahay. Soo ma arkaysa? Markaasay tiri, Ilahay rasuulkiisa, ma aabbahay hooyaday aan lasoo tashana? Caaisha waxay leedahay, wuxuu nabigu waa ka warqab yahay, tiri, hooyaday aabbahay inay, maxaan ku raha, inaan isfaaruqno oo nabigu i furiyo inaysan rabin oo raalli ka ahayn waa ogyahay. Markaasaan waxaan idhihi, tiri, Ilahay rasuulkiisa ma khiyaara aniga kasoo qaadanaya hooyaday aabbahay aan oo adiga Ilaahay rasuulkiisa aan ka dooranaa? Ma ogoley, tiri, laakiin waxaan ka codsanaa, waxaan doortay Ilaahay iyo rasuulkiisa daar alaakhira, laakiin gabdhaha kale markay ku weydiiya, xaasaska kale, Ilahay rasuulkiisa Caaisha saas aanan dhex marta hadheen oo saasay kusoo jawaabtay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddii i weydiiyeen waa u sheegaa wuri, aniga ka qari maayo, ogow. Caaisha maxay kusoo jawaabtay hadday dhahaan, waa u sheegaa, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxba ka qari maayo. Haweenkii kale u tegey, sidaasuu aayadahaasuu ku akhriyey, wayna aqbaleen dhammaantood. Sagaal xaas waaye, sagaal gabdhood waaye, sagaalkoodina way aqbaleen. Shan Quraysha iyo, maxaan ku afar Carab kale ka dhalatay. Len Khadiija waxay kusoo dhimatay Maka, sooma? Khadiija way dhimatay, Makay kusoo dhimatay. Inta kale marka Caaisha oo Abubakar uu dhaliyey iyo Xafsa oo Cumar dhaliyey, labo, soo ma? Waxaa ku dartaa Sawda bintu Zamca, saddex, soo ma? Waxaa ku dartaa marka Umu Xabiiba oo Abu Sufyaan uu dhaliyey, bintu Abi Sufyaan, Umu Xabiiba. Waxaa ku dartaa Umu Salama bintu Abi Muqiira, waxaa gabadhaas ku dar, bintu Umaya ibnu Muqiira ku dar. Shantaasu waa Quraysh, shantaasu waa Quraysh. Afarta kalena waa Carabta kale, afarta kalena waa Carabta kaleo. Waxaa ka mid a Maymuna Alhilaaliya, Zaynab bintu Jaxsh Alasadiya. Waxaa ka mid a, maxaan ku rahdaa, Safiya min Bani Nadiiray ka ahaatay, Annadiiriya. Waxaa ka mid ah gabadha la yidhaha Juwayriya, maxaan ku rahdaa, Almustaliqiya, reer Bani Mustaliq waa iyaduna. Afartaasna Carabaha kale ayay maxaan ku ka ahaadeen, iyo shan Quraysha. Sagaalkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam isugu yeedhi. Markaasuu yidhi, ka warrama, saasaa dhacday. Wax sagaalkoodiina mid mid ka dambaysa ma jirina, waxay doorteen Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo daar alaakhira iyo nolosha nabigu ku nool yahay. Bal u fiirsada walaalayaal, arrinka maxaa loo adkeynaya? Ilaahay subxaanahu wa tacala rasuulkiisa inuu u basdiyo ee gabdhahaas, maxaan ku radaa, guriga laga bedelo oo nolol, maxaan ku radaa, sarayso ee, maxaan ku radaa, nabiga 3 biloodaa aa dhalanaysay iyadoon, maxaan ku deb la shidin, soo mahan Caaisho? Saasay dhahaysay, 3 bilood oo nabiga gurigiisa deb laga shiday calayhi salaatu wasalaam aa dhacaysa. Maxaa ku nooleeday markii la yidhi? Caaishana waxay tihi, labadii madmadoobaayeen biyo iyo timir aa la cunay, wax kale la cuni may. Soo ma arkaysa maxaa dhacay? Fiirsha rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu dhinto oo, maxaan ku raha, adduunkan la laabo ee aakhire la tago, derajada ugu sarraysa soo rasuulku digi maayo? Khalqigoo dhan, ambiyada iyo rusushi la soo diroo dhan, rasuulku waa ka derajo sarreeya, soo ma? War haweenkan xaggee joogayaan? Intay joogaan? Soo nabiga xaasiskiisa aakhirana ma ah? Soo rasuulka micigiisa la joogi maayaan? Meel waxaa loo wadaa marka derajo sarraysaa loo wadaa. Marka waa in la dhalaaliyo oo la tahdiibiyo oo akhlaaqdooda iyo, maxaan ku rahda, iyaga dhan, maxaan ku aad iyo aad dhinacyada looga, maxaan ku looga maro oo aad meel sare loo gaarsiiya la rabaa, soo ma? Ilaa rasuulkay ku derajo yihiin. Rasuulka derajada ay ku noqdeen soo lama raacsiin, rasuulka la raacsiya, soo ma? Ay xaasas u yihiin. Marka waxaan birbirkan adduunyada in fadhi lagu dhigo, kuraas lagu dhigay iyo waxaas maxay yihiin? Nabi Maxameda haysata calayhi salaatu wasalaam oo zawjkaagii ah, adduunkana kuugu ah, aakhirana kuugu ah. War waxaas maxaa u fiirinaysaa? Haddana dan kale haynina ayaa Ilahay leeyahy. Marka amarkaasaa la bixinaya, waxaa loogu adkeynaa saas. Cajiib. Bal u fiirsa marka, fuqahadu waxay ka qaateen meeshaan, haddii ninku xaaskiisa uu yidhaa, walaalay, anaga waa isku dhibtoonay, laba maadamad soo gal, inaan ku furo iyo inaan, maxaan ku ihahdaa, isla joogno, khiyaarkaasaan ku siiye, mid soo dooro. Ay tiraaho, waxaan soo doortay inaad, maxaan ku ihahdaa, ifurto. Haddii iyadu soo khiyaar soo iyada ma siin, waa soo doortay inaad ifurto haddii tiraa, dharkeedii qaadahe, danna kaama laha, waa ku fura iyo kaa sugi maysa xataa, waa furan tahay gabadhu, waa kaa furan tahay eber. Wa ka soo fiirso inaan ku furo iyo inaan, maxaan ku ihahdaa, isqabno. Haddaad tira gabadha soo khiyaar adigu ma siin, gacantaa wixii u gelisay ogow, dharkeeda boorsadeer hadday qaadato, warkaale waa kuma furan iyo dhihi ma kartid, waa kaa tagta, ogow. Marka afkaaga qabso, khiyaar isku bixinin. Saasay fuqahadu ka qaateen, waana sidaas. Ee waxay la isku haystaa, war gabadhu ma waxay ku furmay hal dalaaqo Mase waxay ku furmee, maxaan ku saddex dalaaqay ku furmee. Waa fuqahadu waxay isku qabteen, laakiin maxaan ku rahaa, markii lasoo koobo sida Imaamu Shaafici iyo ay qaateen, hal dalaaqaa dhacayso, hal dalaaqaa dhacayso. Marka dalaaqada wax lagu didigi kara ma ah, wax lagu didigi kara ma ah. Waa kaa tegaysa haddaa khiyaarka iida siiso. Ay doo hadda gabdhaha soo xaasaska nabiga soo khiyaar nabigu ma siin calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay saas dheh uma dhihin. Khiyaarkaasaa loo bandhigay. Hadday dooro lahaayeen, ma rabno noloshaan, ma rabno hadday dhihi lahaayeen, saasay ku furan yihiin, saasay ku furan yihiin, khalaas, waa dhammaatay. Soo ma arkaysa? Waa sidaas. Marka dalaaqu ciyaartiisa iyo dhabtiisa iyo waa dhab, soo ma? Wiilaan is aragnay, wuxuu yidhi xoogaa waa laga qurux badnaay. Marka islaanaan soo guursaday wuri. Marka islaantii markaan soo guursaday waa i dhibsatay wuri, foolxumadeyda iyo waxbay la yaabtay wuri, saan u al. Marka intay dhibsatay dhibsatay ay waxay dhahday wuri, iyadoo faraxsan, maxaan ku rahdaa, wax noo samayso, quraac noo samaysay, waxay dhahday wuri, waryaa hebelow. Asaan yidhi wuri, hee, adiga carab gaja aa tahay? Haye, carab gajasaan ku ahay. Hadda ma dhihi kartaa heble hebel waa furay oo saddexan ku furay? Ma dhihi kartaa? Carabkaagu ma kariya? Ma karti, adiga waa ku fahamsana. War wuxuu yidhi, intii xiiladaysatay ee waxay dhahday wuri, igiliso wuri, waana faraxsanna wuri, dad isagaasha ma nihin, usbuuc dhammay waxay ugu hayso wuri farax iyo wanaag. Markaasaan yidhi, waxaan kari waayey wallahi inaan karo. Asaa yidhahday wuri, hadda bal dheh. Asaa yidhi wuri, hebel hebel waa furanta, ha so waa karaa, soo iima jeedi? Asaan yidhi ku yidhi. Markaasay waxay dhahday wuri, shib intay iska tiiriya dharkeedii aruursatay. Asaan yidhi wuri, xaa kugu dhac? Asaan yidhi wuri, waay furtay, xaa kugu dhacday? Waa iga fiqi badna, waa iga fiqi badisay wuri, waa iga tagtay wuri gabadhii, foolxumadeedii waxay la yaabtay. Marka waa hadda waxaa nin aad u kaftan badan u ahaaye, axasi gabadhii saasaan ku waayo wuri, waa waayo wuri, gabadhii waa xeeladaysatay. Soo ma arkaysa? Marka haddii aad tidhaahdo waa kula kaftamaye iyo wallahi waa iska ciyaaraye iyo waa kaa tegaysaa. Bal u fiirso si loo ilaalinayo, maxaan ku radaa, marka iska ilaali, wa iska ilaali, afkaaga qabso. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yaa ayuha nabiyu, nebigaanow, qul dheh, liaswaajika, xaasaskaaga, in kuntunna, haddii aad tihiin, turidna, kuwa doonaya, alxayaata, noloshii, addunyaa ee dhoweeday, iyo wasiinatahaa, quruxdeeda, fatacaalayna, kaalaya. Jawaabu shardigii iida ka dhig. Umatickunnana waxaad ku jasmisaa oo tiraahdaa waxaa waaye jawaabkan, maxaan ku radaa, ka dhig markaas, maxaan ku radaa, ayaa lagu jasmiha dhe. Marka in kuntunna ahe dhowr ciraabadaa ku jirtee ahe fatacaliina inaa muctarada laga dhigo ee umatickunna na way jirtaa, laakiin dariiqana marayna. In kuntunna, haddaad ahaateen, turiidna, kuwa doonaya, alxayaata, noloshii, addunyaa ee dhoweeday, iyo wasiinataha, quruxdeeda, fatacaalayna, kaalaya, umatickunna, idiin raaxaye, wa usarixkunna, idinsii daaye, saraaxan, daysmo, jamiilan, ee quruxsan. Nin kale way guursan karaa markaas, khalaas. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uri, wain kuntunna, haddaad ahaateen, turidna, kuwa doonaya, Allaha, Ilaahay, iyo wa rasuulahu, rasuulkiisa, iyo wadaara, daartii, alaakhirata ee dambaysay, fa ina Allaha, waa tana jawaabta kale, fa ina Allaha, Ilaahay, acadda, waxaa diyaariyey, lilmuxsinaati, gabdhaha wanaagga sameeya, minkunna xaalaatihiin aa leedahay, ilaa mid kastoon wanaag sameyn kuma jirta xasaska, soo ma? Nabiga calayhi salaatu wasalaam, minkunna xaalaatihiin ajrana uu diyaariyey, ajarkoo adiiman ee weyn, saasuu Rabbi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Saasayna doorteen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, yaa nisaaa annabiyi, haweenkuu marka uu caqli celiyaha Ilahi subxana wa tacaala oo markaas waaniha, bal u fiirso, yaa nisaaa annabiyi, nabiga haweenkiisiiyow, man ya'ti, mankii la yimaada, minkunna, xaaluu idinka mid yahay la yimaada, ya'ti, maxaan ku rahda, faacilkeeda ka xalay, minkunna, xaaluu idinka mid yahay, bifaaxishatin, ha xaalad foolxun la yimaada, faaxishataas mubayinatin ee cad, yudaacaf lahaa, maxaan ku raha, ayda waxaa loo laalaabayaa, alcadaabu, cadaabkaa loo laalaabaya, lahaa mantaa loo celinaa, ogow, yastawi fiihi lmudakar walmu'anath, soo ma arkaysi? Walmuthana waljamc, saas waa. Yudaacafu laha alcadaab, waa loo laalaabayaa iida, dicfayni, laba goor. Wa kaana dalika, kaas mushaaru ilayhi wax ku ishaaray, maxaan ku rahay, cadaabkuu la laalaabo waay, cala Allahi, Ilahay korkiisa wuxuu ahaaday, yasiira, mid fudud, saasuu Rabbi Ilahi subxana wa tacaala. Haweenkii nabiga marka calayhi salaatu wasalaam waxaa la leeyahay, cid idinka idinka mida ee haddii gabar idinka idinka mid haddii faaxisho cad la timaado, cadaabka dicfayna loo laalaabaya. Soo ajirka loo laalaabi maa laba jeer? Ha, sidaasoo kale waa marka iidan. Marka faaxishadaanu maxaa waaye? Ma zina? Zina miya?
Faaxishadaanu ma zina? Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka waxay ku timid faaxishadan iyadoo zina waa ku timid, iyadoo carab dhirir iyo maxaan ku radanaa waa ku timid. Waxaan soo marnay suuratu maxaan ku rahdaa idaa dalaq, waxaan ku soo marnay bifaaxishati mubayinatin hadday la yimaadiin, taas waa carab dhirir. Gabadha haddaad xaas furto, xaaskaaga haddaad furto ee gurigaaga ku ciddo tirsanayso, haddii ay afka la kala baxdo, ay caytan keento oo qofka guriga timaado, ehelka zawjka ahelkiisa hadday yimaadaan guriga caayaysa ee carab dheer ee bababababa dhehayson laga joogi karin oo zawjka caayaysa, gabadhaas midaas faaxishadaas waxaa waaye carab dhirir, waa faaxishada aayaddaas sheegayso bifaaxishati mubayinatin, suuratu idaa maxaan ku rahdaa dalaq. Middaas oo Ilaahay suuratu nisaana wallaatii ya'tiina alfaaxishata, faaxishadaas waa azina, waa zina. Waa meeshaana Ilahay wuxuu yidhi bifaaxishati mubayinatin. Marka faaxishadaanu haddii aad tidhaahdo faaxishadaanu waa tii carabka dheeraaday oo maxaan ku nushuuskii iyo carab dhirirka biilka iyo badi iyo waxaas ahayd haddaad tidhaahdid, waa nabad, dhib ma laha. Haddii aad tidhahdo faaxishadaana zina looga jeedaane, iidana dhib ka imaamaayo, sababto waxa waaye mantaa shardiyada ayaa marka loo xiray. Shardigana haddii lagu xiro ka laazimi maayo shardigaas maxaan ku wixii loo xiray inay uu fuliyo ou dhacayo laazim ka naqa maayo. Haa, meelo badanana Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacala noogu sheegay low kaana fiihima aalihatun ila Allah lafasadata. Soo ma arkaysa? Haddii Ilaahay maxaan ku ilaah aan ahayn ay maxaan ku samaawaadka iyo dhulka ay joogi lahaayeen, lafasadata Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Hadda ilaahan Ilaahay maa jira marka samaawaadka iyo cirka iyo dhulka joogo? Mustaxiil, soo ma? Shardigaas loo xiray soo maqli maysa? Haa, marka waxaa waaye saasay lamid naqaya markaasna oo haddaa faaxishadii azina lagu fasiro waxba ka imaamaayo, ka laazimi maysa taas. Lain ashrakta la yaxbatanna camaluka qul in kaana liraxmaani walad fa ana awal caabidiina. Ilaahay ma caruur leh? Mustaxiil, soo ma? Shardigaas marka loo xiray waxyaabahaas mustaxiilka inay dhaci maayanba, maana dhacayaan, inuu ka laazimi maayan, saasay noqonaysaa. Marka faaxishadu saas waa. Yaa nisaaa annabiyi, nabiga haweenkiisiiyow, man qof ya'ti la yimaada minkunna xaaluu idinka mid yahay bifaaxishatin arrin fool xun, faaxishadaasoo mubayinatin ee cad, mubayanatin qiro kalaa jirta, mubayinatin alakaananka noo qoran, mubayinatin ee cad, yudaacaf, yudacaf qiraa jirta, nudacafaa jirta. Marka yudaacafaa noo qoran anaka, yudaacaf lahaa maxaan ku rahda gabadhaas waa mantaas ay u noqone, mantay u laabane, ogow waa hal gabarey ku dhace. Markaas alcadaab waa loo laalaabayaa dicfayna laba jeer. Wa kaana daalika kaas cala Allahi ilahay korkiisana inuu cadaabka laalaabana yasiirna u ahaad mid fudud. Qaala tacala, Ilaahay wuxuu yidhi waman qof yaqnud adeeca minkunna xaaluu idinka mid yahay lilaahi Ilaahay iyo wa rasuulihi rasuulkiisa oo watacmal camal fala saalixan camal wanaagsan, nu'tihaa siine ajrahaa gabadhaas ajarkeeda maratayni laba jeer. Waactadnaa waanu diyaarinay lahaa iyada gabadhaas risqinan aan u diyaarinay kariimin ee wanaagsan Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Yaa nisaaa annabiyi, nabiga haweenkiisiiyow, lastunna kamaahidina ka axadin, soo ma arkaysid, axad mid lamida axadkoo min annisaa haweenka ka mida. In itaqaytunna haddaad cabsataan, falaa takhdacna ha raaricina bilqowli qowlka oo fayadmaca aladii kii ou damacyo fii qalbihi qalbigiisa maradun uu ku sugan yahay. Waqulna dhaha qowlan qowl oraah dhaha macruufan ee maxaan ku macruufkeeda la yaqaano oo laisla og yahay. Waqarna nagaada fii buyuutikunna guryihiinna, fii buyuutikunna guryihiinna ku nagaada. Walaa tabarajna haismuujinina tabaruja aljaahiliyati, gaaladii ismuujintaankeedii hays oo kale haismuujinina, gaaladaasoo aluulaa ee horaysay. Waaqimna ooga asalaata salaada, waaatiina dhiiba bixiyo azakaata zakada, sow ma arkaysid? Wa aticna Allaha Ilaahay adeeca wa rasuulahu rasuulkiisa. Inamaa in kale maahan yuriidu Allahu Ilaahay wuxuu doonayaa liyudhiba inuu tibiyo cankum idinka xaggiina alrijza maxaanku qurunka ahla albeyti beytka ahalkiisiiyow, wayudahirakum ya ahla albeyti laga wada oo wayudahirakum Ilaahay ou idin dahiro tadhiiran dahirad. Wadkurna xusa maakii xusa yutlaa la akhrinayo fii buyuutikuna guryihiina oo min aayaati illaahi xaalow ka mid ahaaday, waalxikmati iyo xikmada, ma arkaysa, waa sunnada. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday latiifan alihi turid badan khabiiran ee xod ogaala, saasuu Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi waman qof yaqnut adeeca, yutic waay, ogow, yaqnut waxaa waaye adeeca waay. Waman qof yaqnut adeeca Minkunna xaalow idinka mid yahay, waa haweenkii lala hadla, lilaahi ilaahay adeeca iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Ha, ilaahay adeecitaankiisa iyo rasuulka isku mid maaha. Ilaahay adeecitaankiisa mid eh waa cibaadadii ilaahay in la caabudo, la baryo, maxaan ku loo khuduuco, la isku jijibiyo, maxaan ku taas ayaa ilaahay uu leeyahay. Rasuulkana adeecitaankiisa waxaa waaye oo haweenka ku leeyahay inay adeecaan, ay zawjnimadii iyo warkii, maxaan ku xuquuqdii uu ku lahaay ay warkiisa yeelaan. Sidaasay noqone. Laba kale waay wow. Wa tacmal saalixan, camal wanaagsan haddana samayso, rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Camalka wanaagsan wuxuu ku naqan karayaa camal wanaagsan labadii shardi oo asaaska ahay, alikhlaas iyo walitibaac. Inaad ilaahay dartiisa camalkan u samayso kow, iyo in rasuulka aad ku raacdo oo Nabi Maxamed uu jideeyey aa lagaa rabaa. Labadaasuu camal saalix ku naqan karaya camalku. Laakiin haddii aad ikhlaas la timaado, annaadna, maxaan ku ihahdaa, ilaahay dartiisa markaad u samayso, annaadna rasuulka itibaacaysan ahayn oo rasuulku wuxuusan jidayn ay yihiina ku cibaadaysanaysid, waa lagu celiya. Man camala, maxaan ku ihahdaa, camalan laysa calayha amrunaa fahuwa raddun, soo maaha? Ha, lama ogola taas. Marka camalka saalix wuxuu ku naqan karayaa camal saalixa, maxaan ku ihahdaa, labada shardi inay kulmaan oo camal saalix ku naqan karaya. Haddii mid maqan tahay, midna lagaa helo qofka, camal saalix naqamaya camalkaas. Waxaa la rabaa alikhlaasu lilahi kow, haye, iyo walitibaac, rasuulka in la raaco, taasaa la rabaa. Ee waa iska cibaadaysana, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cibaado una jidayn oo una maxaan ku cibaadaysana una war ka hayn asaga ouna ku baraarugin haddaad tirahdo, waa dhunsan tahay, waa dalaal, hada dalaal mubiin, waa dalaal mubiina. Haddii aad istustus iyo, maxaan ku irahda, lagaa sheegay aad ay kaa tahana, soo maahan. Marka maxaan ku irahda, arriyaa wa sumca soo ku dhici maysid haddana. Ha, lama ogola. Marka labadaasoo saalixaas ku naqan karaya. Waman qof yaqnud adeeca, jamaaco ku dhacaya, mufradow ku dhacaya, muthanow ku dhacaya, maxaan ku irahda, mu'anath, mudakar, isku mid waa mantaas. Bal u fiirso. Waman qof yaqnud adeeca minkuna xaaluu idinka mid yahay lilaahi ilaahi iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, oo wa tacmal camal fasha saalixan camal wanaagsan, nu'tihaa siinee gabadhaasaa u celinaya. Markaas mantiyaha, maxaan ku rahdaa, ha laga dhiga sooma mufrada ah mu'anatha, ajrahaa ajarkeedaan sii haynaa maratayni laba jeer, wa actadnaa waanu diyaaranu rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Dacfayni si looga soo dhigay laba jeer la siiha caadi ma aha. Waactadnaa waanu diyaarinay lahaa iyada risqan aan u diyaarinay kariimin ee suuban ayuu rabbi leeyahay. Kariimkaas waxaa waaye waa jannadii. Risqi wanaagsan aan u diyaarinay, soo ilahay ma dhahayo hiya aljanna, waa jannadii. Marka maadaama haddii waxaa la yidhi faaxisha, ilaahay waa ka masayr badan yahay in uu nebi uu soo dirsado rasuul haddana ah gabadhiisu inay zinaysato abadan. Zinadu wax weyn waa, ogow, gogosha dhamay bedele soo ma? Ha, haddii qoftan xaasku hadduu gogol dhaafo, soo caruur kale inuu duurka ka yahin lagama yaabo. Marka rasuulkaas ilaahay soo dirsaday gogoshiisa in la wasaqeeyo oo gabadhu ay gogol dhaafto, ilahay waa ka masayra, taas ma ogola subxaana wa tacaala. Gaalnimada iyo zinada ayaa daran, ma taqaana? Ha, gabadh oo rasuul oo qabiyo inay gaala naqato sidii Nabi Nuux xaaskiisa waa laga yaabaa, laakiin inay zinaysato ilahay maxaan ku mamnuuc waaye. Ilahay waa ka xaasha lilah, waa ka maxaan ku xaaraantinimeeyey rususha xaasaskooda ay gogol dhaafaan, leanna waxaa hallaaba soo maahan, maxaan ku ihahdaa, hadday gogol dhaafto yani waa arrin aad u fool xun, soo ma arkaysid? Marka gaalnimada hadday gaalowda iyay kala dhexaysaa gabadhan, ayaday ku simaanta nafteeda, soo ma? Laakiin mucaasharadan ay hadday samaysay gogol dhaafto, nin kale iyo iida iyo rasuulkii ah meesha sharaaka ku dhaqaa, soo ma? Mashaakil waa marka taas ma lama og. Faaxisho marka kama dhacdo oo Nabi Luut iyo Nabi Nuux iyo ilaahay wuxuu noo sheegay xaasaskooda inay gaalo ahayn, soo ma? Hadda way qarsan jireen, laakiin weligood gogol dhaaf ma sameyn. Ha, ilmahoodana iyagaa dhalay, ilmahoodana rusushaasaa dhaleen, mana gogol dhaafin abadan, lagama yaabo. Faaxisho marka ma sameyn, zina ka dhici mayso rususha gogoshooda, zina ma ka dhacayso. Laakiin nifaaq iyo, maxaan ku rahda, nushuus iyo, maxaan ku rahda, gaalnimo way ka dhici kartaa. Taas waa maxaan ku ka dhici karta. Qur-aankuna ilahi waa noo sheegay, waana soo marnaa waa. Marka haddii ay arrinkaasu marka saas u dhacayo, ilaahay wuxuu leeyahay cadaabka waan u laalaabaynaa. Sidaasoo kale marka camal saalix haddii la yimaadaan, mid idinkeeda ka mid camal saalix haddii la timaado, ajirkana waa u laalaabayna ilahi subxana wa tacaala. Ajirkana waa u laalaabayna. Bal u fiirso. Waman qof yaqnud adeecay minkuna xaalu idinka mid yahay lilaahi ilaahi iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, oo wa tacmal camal fasha saalixan camal Wanaagsan. Nu'tihaa siina ajrahaa ajarkeeda, waa jawaabu shardigii. Nu'tihaadaas maratayni, laba jeeraan siinayna. Wactadnaa, waanu diyaarinay, lahaa iyada risqan aan u diyaarinay, kariimin ee wanaagsan, wahiya aljanna. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa nisaaa annabiyi, nabigan haweenkiisiiyow, lastunna maahidina ka axadin, qof lamid maahidina waa lastunna lamid maahidina ka axadin qofna, axadkaasoo min annisaa haweenka ka mid ah. In ittaqaytunna, haddaad Ilaahay ka cabsataan. Axad oo haweenka yani qofaad lamid tihiin ma jirto, liannahu meeshay joogaan iyo martabada ay joogaan waa meeshii la fiirsanaya, soo ma? Meeshii ugu sarraysa waay. Axad aad idinku lamid tihiin ma jiraan. Maadaama laydin fiirsanayo, maxaan ku irahdaa, axad aad lamid tihiin idinka ma jiraan fi lfadli. Soo ma arkaysa? In ittaqaytunna, Ilahay hadday ka cabsataan, falaa takhdacna, ee falaa takhdacna, ha raaricina, bilqowli, qowlka, hadalka ha raaricina. Oo fayadmaca aladii, markaad haddaa raaricisaan, fayadmaca aladii kii ou maqaliyo fii ou damacyo dheh, fayadmaca aladii, fabisababi an yadmaca aladii kii ou damacyo sababtii ha u raaricina, fii qalbihi maradun ou haaday. Dad quluubta ka jira maradu shahawaat iyo shubahaat jira, soo ma? Shahawaad iyo shubahaada quluubta degaan ayaa jiraan. Marka maradu shubahaat waa nifaaqi iyo, soo ma? Laakiin maradu shahawaati waxa waaye qofka, maxaan ku rahdaa, qalbigiisu wasaqaysan yahay ee shahwadu ka buuxdo, ee maxaan ku rahdaa, qofkaas haddii lagula hadlo war jilcsan, wuxuu isleeyahay qofka waa ku jeceshay, soo ma? Lama ogola. Abooba macaan haddii gabar ku tiraa qurux badan ka warran, ha ee istira wallahi waaba ku jeceshaaba, qalbiga soo gela markaas, soo ma? Dadka iska reer baadiyaa mida wuxuu yidhi baadiyaan ka imid yidhi, marka waxay leedahay yidhi abooba macaan, gabadhaas way jeceshay yidhi. Asaa la yidhi xay kugu jeceshay? Wuxuu yidhi abooba macaan ay dhahdo yidhi hal mar, hal maray saasay dhahdo yidhi. Dadkaana maxaan ku yidhahdaa reer koonfurka waaba iska dhahan, soo ma? Abooba macaan ay iska leedahay, abooba macaan, haye haye. Marka wuxuu qabayaa inay jecel ala qalbigu ku jireen, soo ma? Asiga miskiin iska waa. Marka warka in la jilciyo ee la yidhaha waa maxaan ku aadaan kuu jecelahay abbaayo, adoo kale ma jiriyo, babababa, gabadha una qabeen. Ilmahan oo maxaan ku ciyaalziyaha iyo gabadha markay marka hore shukaansanayaan waxay u sheegaan marka qaraamaad oon caadiyahan, soo ma? Oo dadka isqabo loogu talagalay inay ku sheekaystaan. Abbaayo waa ku jecelahay, maxaan ku irahdaa, haddaan guriga tago aniga dhan, maxaan ku irahdaa, hortiida kasoo baxe, saas waaye, allalalala oo gabadhii leeyahay. Gabadhii markuu saas yidhaa ma qabiyo ogow, markuu guriga keensado oo wuxuu leeyahay waryaa naayaa, war sax, waryaa naga tag, waxuu naayaa bababababa uu gabadhii ku leeyahay. Shalana wuxuu sameeyahay war macaan badan oo kusoo xerogeliyahay, soo ma? Soomaalidu waa ka maamaada, waxay tidhahdaa gabadha beenaa lagu guri keenaa, runna waa lagu dhaqaa, soo ma? Hadda waxaas waa qalad, lama ogola inaad gabadha markaadna qabinna aad been u sheegtay qaraamaad iyo maxaan ku waa ku jecel ah oo hurdi ma karo, saas waaye baba u soo sheegto, markaa guriga keentana aad tidhaahdid indha cad, indhaha u caddayso, soo mashaakil ma ah. Ilaahay marka tii ka warrama wuxuu leeyahay falaa takhdacna bilqowli. Inaad marka wararkaas aad kula hadasho jilcsan markii bannaanka la joogay lama ogola. Gabdhaha marka wuxuu Ilaahay leeyahay xaasaska nabiga hadalkiina haraaricina, maxaa dhacaya? Fayadmaca aladii fii qalbihi marad. Haye, maxaa marka in laga fahmaa dhici karto marka xoog ula hadal ee ku qayli, saasna looguma jeeda. Ilahi wuxuu yidhi waqulna qawla macruufan. Haddana soo ma arkaysi hadal jilcsan oo laga fahmaayo in ay gabadhaanu maxaan ku rahdaa rabitaan ou hayo qofkan geli karta, horta ha ku hadlina la yidhi, oo laga fahmaayo in maxaan ku rahdaa qofkan gabadhan rabitaan hayo, soo ma? Soo ma arkaysi? Ilan gabadha haddii aad raggu waa damac badan yahe, gabadh aad u qurux badanaa suuqa ku aragta, asaa istiri war midaan wallaahi abbaay may siin kartaa teleefonka qofku tira. Dad waxaa jira mogta aad u geesiyaal u ah oo banaanka iyo meel u soo marin oo meeshaasuu ku aragiyey iyo jooggeedii iyo quruxdeedii hore ka abaaraay. Markaasuu leeyahay teleefonka may siin kartaa. Haddii marka gabar fiican tahay oo maxaan ku xaas hadday tahay xayri inay dhahda xaal looga jawaabaa la rabaa. War aniga xaasaan ahay, idima qabtida, waryaa soco, iga tag, xaasaan ahay. Haddiina saas ugu qaylini tiraa war aniga xaasaan ahay ee iska baxdo, soo qowl macruufa ma ah? Ha bes. Haddii tiraa marka yaa xaa tiri, maxay ku tusiya taasu? Marka taleefonka waa ogosha, soo ma? Waa ogosha taleefonka inay bixisay, ogosha taleefonka. Saas waa ma arkaysa. Markaasi caawa markay ninka uu soo noqoto ee waxay leedahay waryaa imise qofoodana rabta annaga? Wallahi magaalada haddaan baxnaba magaalada mari ma karno, nin kasta wuxuu ku leeyahay taleefonka isii, saasuu leeyahay. War maxaa tahay?
Wallahi billahi inaan kala tegana adiga haddaad maxaan ku radaa ay ninka kuleedaad. Sababtaasna waxaa keenay saddexdii qofoodoo soo weydiisay taleefonka maanta dhibka keena, soo ma? Waxaa la rabaa marka inaan si nabadgelyo aan suuqa ku joogna nagala rabaa oo haweenkii aan isku dirin, aan isku joogno. Ilaahayna cafiyo, mashaakilaa jira. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: falaa takhdacna bilqowli, haraaricinana, fayadmaca aladii kii ou damacyo fii qalbihi maradun ou ahaaday. Waqulna dhaha qowlan qowl macruufan ee laysla yaqaano. Waqarna nagaada, fii buyuutikuna guryihiina ku nagaada. Sow ma arkaysid? Walaa tabarajna, ha ismuujinina waay, tabaruja aljaahiliyati, gaaladii ismuujitaankeedoo kale, jaahiliyada gaalada maxaan ku kurid. Tabaruja aljaahiliyati, ma arkaysaa, gaaladii si ay isku muujitaankoodii oo kale ha isku muujinina, si ay isku muujinayeen ha isku muujinina. Aluulaa ee horraysay oo qabla alislaami gaaladii ahaaday si ay isku muuji jireen ha isku muujinina. Laannu gabadhu hadday isqurxiso ee maxaan ku radaa rooseysto marsato, ee issiinayso, ee catarkeeda marsato, ee boorsada garabka surato, ee magaalada marto, xaas may u egta mise gabarh oo madax bannaan ay u egta? Gabadh oo calafdoon ay u egta, soo ma? Oo bannaanka socayso, bannaanka isdhigayso, dhallinyarada istusayso u egta. Saas lama ogola, ha isyeelina. Hada xaasaska nabigana miyaa kaliya meeshaa lagu jeeda mise gabdhaha muslimiinta oo dhan ay ka dhexaysa arrinkan? Gabdhaha muslimaadka dhan ka dhexeeya, ay ka dhexaysa. Bal ogow, walaa tabarajna, ha ismuujinina, tabaruj aljaahiliyati, gaalada ismuujitaankeedoo kale ha ismuujinina, aluulaa ee horeysay. Waaqimna ooga asalaata salaada, wa aatiina zakaata, zakada bixiya, wa aticna Allaha, Ilaahay adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisana adeeca. Inamaa in kale maahan, yuriidu Allahu, Ilaahay wuxuu doonayaa, liyudhiba, inuu tibiyo, cankum idinka xaggiina, alrijza qurunka, aladaa iyo maxaan ku raha waaye alrijza qurunka, ahla albeyti iyo ahla albeyti, maxaan ku raha ahlu beytkaanow, wayudahirakum, Ilaahay uu idin dahiro ayuu Ilaahay doonayaa, tadhiiran dahirid. Wadkurna xusa oo xasuusta maakii xasuusta yutlaa la akhrinayo fii buyuutikuna guryihiina, waxyigaa kusoo degaya, waxyigaa kusoo degaya. Jibriila maanta imaa gurigan, beriga kale guriga kale imaa rasuulka doo tegi, war xaa idinku dhacay? Fii buyuutikum lagu akhrinayo min aayaati illahi xaaluu ka mid yahay iyo walxikmati xikmada. Ina Allaha Ilaahi kaana, Ilaahay waxuu ahaaday, latiifan allihi turid badan, khabiiran ee xodoogaala. Soo ma arkaysid? Saasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaan ku rahdaa u waaninayaa gabdhihii oo xaasaska maxaan ku rahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana soo gelaya gabdhaha muslimaadka oo dhanna dariiqaasay gelayaan, inay saas noqdaanaana laga rabaa. Soo ma arkaysid? Marka ahlubeytka yaa ah? Xaasaska nabiga soo ka mid ma? Ahlubeytka xaasaska nabiga ka mid ah. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu maalin waciyey yani Cali iyo waxaa u yimid Xasan iyo Xuseen iyo Faatima, markaasuu go'iisa inta saaray oo nabiga go' isla wada galeen, go'ii maradiisa ku huwiyey. Hadda saddex maxaa Faatima iyo labadeeri wiil iyo zawjkeeda Cali iyo nabigaa isla gala gooshi. Markaasuu gacanta nabigu intuu kor u taago wuri: "Ilaahayow, kuwaan waa ahalkeyga." Ilaahay saddex mar nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahlu beytkeyga ee tahir waa kuwaas. Markaasay Caaisha waxay tiri, cafwan, inay Umu Salame ahayd, in Caaisha aad gurigeeda la jooga marka la sheegi kara, laakiin xaas ka mid ah waxaa tiri: "Anagu aman ka mid nahay xaaskaaga, ahalkaaga?" Markaasuu yidhi: "Haa." Nabiga calayhi salaatu wasalaam, ahalka nabiga marka calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu dahiruu doonaya. Ha nimankan raafidada marka oo aadka u xun ee dhahayaan maxaan ku rahdaa dadka masaakiinta oo caamadan ay u fahamsan yihiin dad fiican inay yihiin, nimankan maxaan ku rahdaa nimankan sameeyeen ee xaasaska nabiga lacnada ee Caaisha ugu horeyso oo lacnadayaan ay leeyihiin waa zaaniyad, Ilaahayna qur-aankiisa ku biri yeelay. Hadda waa niman xun waay. Thawra oo islaamiyana ma ahan, waa thawra shaydaaniya, waa raafido waaye. Abubakar iyo Cumar waa nacladayaan, fi rukuuci wasujuudi ku lacnadayaan. Bal ha laga digtoonaada nimankaas ee xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam mar waliba idaacooyinka iyo telefisyon meel kasta la fadhiyo inay yihiin waa daaquuday u yaqaanin. Inta soo fadhiistaan culammadooda oo waaweyn oo nimanka culamada isku sheegaya waxay leeyihiin maanta waxaa waaye daaquudki weynaay ee Cumar aan ka sheekeeyana. Ninkii Cumar dilay ee Abululu Almajuusiyi ahayne taallaa ku dhegan caasimadda, ha la soo fiirsho, taallay u sameeyeen asaga. Waxay leeyihiin Abululua radia Allahu canhu aana ku qoran, soo fiirsha, radia Allahu canhu waa gaalkeeda, nin gaala oo amiirulmu'miniina Cumar bin Khadaab dilay, saasay leeyihiin. Haweenkii nabigana waxay leeyihiin waa zaaniyad. Ilaahayna waxuu yiri waa biri yeela, soo ma? Ilaahay qur-aankiisa kuma biri yeelin, binasi lqur'aani ku gaaloobayaan. Marka haddii bacdamaa Ilaahay qur-aan soo dejiyo uu yidhi Caaisha ma biriyey ahayd oo Ilaahay yidhi binasi lqur'aan soo ku gaaloobi mayso qofkii tiri Caaisha waa zaaniyad. Marka dadkaas war waxay bannaankay soo dhigaasi, waxay leeyihiin ahlubeytkaan jecelna, Faatimaan jecelna, Xasanaan jecelna, haye haye ay leeyihin. Waxyaabahay sheegayaan Waya tanaaqudaa ka dhexeeya. Marka gaalo oo cad cad oo ka xun kuwan gaalada waa ka xun yihiin. Marka madhabkaas shiicada ha laga digtoonaado. Ilaahayna tawfiiqana waafajiyo. Hada billahi tawfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.